Aad iyo aad. Hello.
Macalin Aadanow, Macalin Aadanow, waa lay maqlaha umalaynaa.
Ha.
Macalin Aadanow, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa walaalahay, adigana walaalkayaa tahay. Cawada aniga shucuurtayda kacsan, waxaan u malaynayaa idaacadda cawadaa iigu dambayn doonta haddii Ilaahay, hadduu Ilaahay awoodda uu ka raali noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo cawadaa iigu dambayn doonto oo aan ka hadlo.
Maxaa dhacay oo ma arkaysa cawada ay kugu dambaynaysaa? Maxaa dhiboo jira?
Waxaa dhib jiro hadda
Shamsadeenna
dhiibay, wuxuu ka degtay meeshii aad
dhibka jira inaad noo sheegtaan jecelnahay. Hawadana ma arkayse qadka aad hagaajisid oo telefoonka internetka aad u dhowaatid, kadibna dhibka jira inaad noo sheegtid ka hor inta aadan go'aan gaarin.
Okay, yani hadda si fiican waa lee maqlaa, soo ma aha?
Waa lagu maqlaa.
Codka waa u dhowahay, codkayga nadiif.
Marmaruu googo galaa. Googo aan diidaa, bas ku soco.
Ha, marmarow tagaa, ha layga raali noqdo. Waxaan saas u dhahay dowlad isku sheegii maafiyada ahayd magaaladii Hiiraan way la wareegtay, dhalinyaradii, odayaashii, dadkii dhammaay, qadiyadii lacagay siisatay. Dalkan, Macalin Aadanow, waa u dhammaatay. Dalkan gume
Aad.
mid ahaa karo. Waay maqashaha umalaynaa.
Ha, ku soco.
Cawada annaga ugaaskeenii Allaha xafido, waa wiil dhalinyaro ah. Waxa waaye annaga taariikhaan leenahay. Ugaaskii waa laga wada dhaqaaqay sidii loo dhammaayo, oday iyo wiilba waa laga dhaqaaqay. Sambaloolshe aa la wareegay magaaladii Hiiraan, asagoo u shaqaynaya shisheeye, asagoo u shaqaynaya
Aad.
oo yacni lacag fooqal aqliya oo aqligaaga diidaayo oo qaatay meesha. Ilaahaan idigu dhaariye, iyadoo wiilal dhalinyaro ah oo dalka difaacayay la dilay. Taas waxaaba u malaynaa inuuba Sambaloolshe ka dambeeyey. Sow arrintaanayti ou dadka yacni waa loo soo tubaraacay, ma fahantay? Tubaraacaa la suubiyey, wiilashii dhiigoodii waxba lagama soo qaadin. Meeshii tacsidii iyadoo la fadhiyo oo wiilashii oo dalka usoo oo difaacay oo argagixisadii la diriray, lacagaa wixii hubka haysta dhan la wada siiyey. Meeshii cawada waxaa ku jiro labadii garab, garabaa horey loo gatay, garabkii kalaa cawada maxay tolo lamagalaaya dhex fadhiya asagoo keligiis ah. Marka arrintaasa ani igu qasabtay in aan dhaho mar dambe idaacadda ma kasoo hadlayay, Soomaali weyna aan halkan ka raali gareeyo, dhaho dalkii shisheeyaa la wareegay, dalkii gacan kuma jiro. Sababtoo shalay, Macalin Aadano, waa ogtahay markii Sambaloolsha sirdoonka loo magacaabay in aan ku dhahay nin looga dhigo loo adeegsado.
Aad iyo aad.
Lagu qabsado.
Laakiin horta dar alle ku deg Shamsadeenna. Midda kale, ma arkayse macnihii haddii macaawa aad noo xaqiijisay Beledweyne inay la wareegeen kooxda Damuljadiid oo maafiyada ah, sida aad warka u dhigtay, macnihii ma in looga haraa oo ma arkayse aad ka hartid baa adna?
Aniga kolleyba waxaan qaban kara male, intii tabartayda ah waa dadaalay. Macalin Aadano, waxaan kuu sheegaa dhibaatada Hiiraan ka taagan, maamulkan oo fadhiidka ah oo tuugada ah oo Hirshabeelle la leeyahay, Hirshabeelle iyo Fila Wardhiigley iyo Shabaab hal qaanaday ku wada jiraan, waa dad wada socdo, shisheeyayna u shaqeeyaan. Dadkii waxaa loo sheegay, ila Soomaali waa i dhegaysanaysaa, dadkii waxaa loo sheegay isbaaradaana jidka laga qaadaha la yiri, dowladda federaalka hoos tegaysiin. Yacni dowladda federaalka markii la hoos tegaayo waxaa la yiri war dowlo waraaquu ku yaalaa. Waa aniga waxaan kula jiri karaa ama aan kula shaqay karaa ama aan kala mid noqon karaa haddii la yiraahdo reer Hiiraan Hirshabeelley ka madax bannaan yihiin oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka hadasho oo Villa Soomaaliya, ilaan dowladdii Soomaaliya wadalaheed waaye, lasoo qoro qoraal la yiraahdo Hirshabeelle kama mid ihidiin. Dastuurka wuxuu dhigaa labadii gobol oo heshii weyso inay dowladda federaalka hoos tagaan. Laakiin dadkii lacagaa lagu kala dilay, lacagaa la kala siiyey. Waxay dhaheen anaga isbaaradaanaana dhibtay, dowladdaan isku dhiibaynaa, dowladda annagana maamulayso, amnigana waa ku wareejinay. Magaaladii Beledweynena waxaa u soo socdo laba nin oo walaale ah, midna Waceysla yahay, midna Harti Abgaal yahay, Cali Guudlaawe. Marka Xawaadle.
92giina saan camalaa inta oo markii dowladdii oo dhexe ay burburtayna, Macalin Aadanow, hubka ugu badnaay wuxuu yiilay xerada Lamagalaayuu yiilay. Hubkii Talyaaniyaa gubay. Markii la ogaaday inay hubkii beeleen, dagaalaa lagu qaaday, Xamaraa laga ceyrsaday. Waatii 9 bilood Beledweyne la haystay. Aniga waxaan qarinaya ma jirto, Soomaalina way og tahay, ma fahantay? 9 bilood say duurka ugu jireen oo laysku ceyrceyrsanayay. Adiga markii dambe uun haddana waa laysku soo noqday. Haddana hadda Sambalool shaqidow soo degay, lacagtii ugu badneed wuxuu soo qaaday 200 milyan. Inta may ku taalaa lacag malaayiin dollar uu soo qaaday. Odayaashii afkuu u buuxiyey, dhallinyaradii hubka wadatay afkuu u buuxiyey, macawislaydii afkaa loo buuxiyey. Waxaa la yidhi tartiib, annagaa Lamagalaay la wareegayno, annagaa magaalada la wareegayno, kii xil la sii kara xilaa la siinaa, madaxweynaha ka dambeeya, dowladda federaalka ka dambeeya, nabadgelyadiinana annagaa sugayno.
Waay, marka waxaadna leedahay caawa Xawaadle Marka Xawaadle caawa la qabsaday baa leedahay.
Marka wixii ka dambeeya waa arkeen. Waa la qabsaday. Midda kale waxaa la aan soo xaqiiqsaday inba xataa arrinta Shabaab ay ku jiraan oo odayaal la Beledweynena joogo, Shabaabkana shaqaalo u ah oo la yidhi kala shaqeeya, ilaan ciilkiiay qabaan. Magaaladan waa magaalada ugu dhaqaalaha badan leh. Shabaabna dhinacuu ka shaqaysanayay, Filla Soomaaliyana dhinaci, Filla Soomaaliya dhinac, Filla Wardhiigley na dhinacay ka shaqaysanayeen. Yacni si nimankii laga dilay iyo dhiiggii meeshaas daatay si ay Shabaab ay ugu soo noqdaan magaaladaniti. Marka mar dhow waxaa maqli doontaa cawada Damu Jadiidaa la wareegay. Shabaab iyo Damu Jadiidna meel kale ma jiraan, waa wada shaqaystaan oo waa wax la wada ogyahay.
Waay.
Aniga marka saas la adligeed waa kuu caddeeyey, aan kuu dhahay aniga mar dambe idaacaddaada waa ku dhegaysanaa, ma kasoo mid ahaanaaye.
Waay.
Cawadaa iigu dambeeyso. Ilaahayna Soomaaliya ha badbaadiyo.
Shamsadeenna aamiine. Raggii oo jarjaray askartii Xawaadle waxaa la sheegayaa inay Shabaab u galeen oo Shabaab ay, ma arkayse, macnihi u xaroodeen. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Ee hadda ma ku dhahooyayo arrintii wiilashaan kasaa loo dilay, wiilashaan dilkiisa, dilkooda Sambaloolshaa ka dambeeyey iyo Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya, si Hiiraan lugta lagu dhigaa la rabay. Soo adiga hadda ummadda Soomaaliyeed aniga waa imaqlowsaa, Macalin Aadan oo hadalkaana miidiyow galaa, recording waaye, waa la dhegaysanaa. Bal wiilashii ciidanka u dagaalamayay oo dalka difaacayay soo arrinteediyaa laga hadlaa, layskuma ogeynin, iyo dadkii dilay in lasoo qabto. Maxaa keenay in dadka lacag lagu kala laaluusho oo dadkii la kala iibsado oo la yiraahdo amniga Hiiraan ha looga dambeeya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekhna Beledweyne u soo socdaa iyo Guudlaawe? Taas adiga iiga jawaab.
Waay.
Macalin Aadan.
Laakiin Shamsadeenna, Xawaadle dad isku duuban bay ahaayeen, qab bay lahaayeen, ugaas bay leeyihin. Xawaadle ma dad la iibsan karaa?
Ma isku duubno, weligoodna isma raacin, isma raacin, mana isku duubna. Aniga tolkaygana inaan u gafo ma rabo, laakiin Soomaali ani xaqiiqadan u sheegaa. Sababtoo hadda maanta sooma dhihin Fartaag oo jaajuus ah oo shalay Axmed Madoobe la shaqaynayay lacagaa loo dhiibay oo waxaa loo diray Garbahaarayaa loo diray, Sambaloolshana Hiiraanaa loo diray. Damu Jadiid dadka ma aaminsano, shacabkana ma rabaan, laakiin lacaga shisheeye usoo dhiibay ay dalka ku kala furfurooyaan. Haddana masaariyaa soo socoto, Hiiraanaa la deji rabaa, waxaa la deji rabaa Eedgadaa la deji rabaa. Hadda ka dambe iyo kumeysi xun oo weliba kii 60kii ka darnaa, 60kii kii kontomeeyadii Ingiriiska iyo Talyaaniga joogay koo ka xuna hadda la galay.
Waay, dowladda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya hadday Hiiraan gacanta ku dhigto, Dowladda Soomaaliya hadday Hiiraan hadda gacanta ku dhigtay, Masaarida inay geynayso waad aaminsan tahay?
Tuuga hadalkayga. Waa ku tuuga, Aadanow. Wahaa, ani hadda waxaan kuu sheegaa, Macalin Aadanow, haddaan dad walaale ah aan nahay oo meeshaan Soomaalinimo aan ku walaalownay, codkaygaan meel kasta ka rid, hala dhegaysto beliis.
Waa la dhegaysanayaa biidni Illahi baari. Laakiin Shamsadeenna, haddii ma arkayse gurigaaga lasoo weeraro, naag hadday gurigaaga soo weerarto, ma uga haraysaa hadday la wareegto, mise waa la dagaalamaysaa, waa la jihaadaysaa?
Abow fiiri, hore maxaa loo yiri? Haddaad rabtid ey inaad adeegsatid, baahiyaa lagu dilaa, soo lama dhihin si uu rabaayad kuugu noqdo?
Aad.
Yaa?
Aad.
Mii maqashaa?
Aad iyo aad, haa.
Haddaad rabtid ey inaad ku shaqaysatid, soo rabaayad lagama dhigto oo rabaayadu kuu noqon markuu baahdo, soo adiga lafta kaama rabiyo, hilibka kaama rabo, rabaayad ma kuu noqonayo?
Saxiix.
Shalay markuu Maxaas ka soo degtay oo Cali Jayte uu watay, lacagaa la dhiibay, ballanow qaaday, ballan beenahaeed. Markii la arkay qadiyadii inay sii socoto oo dadkan aynan istaagaynin, haddana waa kanaa wiilalaa dhiigoodii Hiiraan lagu qabsaday. Taasna ummadda Soomaaliyeed ha ka jawaabaan iyo dadka caqliga leh oo idaacaddaanita ka hadli doona, Macalin Aadan.
Waay, laakiin adiga waxaan ku weydiinaa mar kale.
Aad iyo aadaan.
Ani waxaan ku weydiinaya, haddii naag gurigaaga ay kugu timaado, ma arkayse, ay kaa saarato, xoog ay kaaga saarato, ay la wareegto sariirtaadii iyo gurigaagii, hadday macnihii dhex fadhiisato, ma uga samraysaa mise markaas ayaad macnihii halgan iyo jihaad guntiga dhiisha isaga dhigaysaa oo wadnaha aad gufaysanaysaa?
Aniga maya, aniga xoog laygagama saaranin ee waxa laygaga saartay Soomaali horey u mahmaahday.
Maya, waxaan ula jeedaa adiga Shakhsiyadaada markaad leedahay aniga qadiyadii waa ka haray Hiiraan, markaad leedahay mar dambe ma hadlaayo, saasay ka dhigan tahay Soomaan. Haddii gurigaaga naag ay kugu timaado, miyaad ka haraysaa? Kama haraysid. Macnihii ficil baa ku gelaya, markaasaad la sii dagaalamaysaa. Marka hadda haddii Damuljadiid ay Hiiraan caawa la wareegeen, adi ma fadhi baa ku yaal, maadaama ma arkayse macnihii dadka aad u hadlaysay?
Ani waa hadlaaye, ani ummadda Soomaaliyeedaan ka mid ahaan ku dhahay, waa garba beelay ba haddii oo shimbir baalasha laga jafo ma buubi kartaa?
Maya.
Adaan ku weydiiyey.
Maya.
Ma buubi kartaa?
Maya.
Midda kale waxaan ku weydiina, soo Soomaali kuma maamaado gudunay ima goyseen haddaana gibilkay kugu jirin? Haddiiba aniga daabkii ay soo qaateen Xawaadle ay cawada nagu gowraceen, bes waa cawada waa dhimanay. Runtaa kuu sheegaa, Macalin Aadan.
Waay, Shamsadana su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Hirshabeelle waxaa tiri Hirshabeelle ka waran haddii ma arkayse macnihii Hirshabeelle markii hore madaxweyne waxaa ka ahaa Cosoble oo ma arkayse Xawaadle u dhashay, haddana markii dambe waxaa madaxweyne ka noqday nin ay dhahaan Waare. Hadda haddii Xawaadle madaxweyne loo dhiiba, ka waran Hirshabeelle, ma ogashi?
Nin lagu shaqaysanayo sawira waa haddii loo dhiibo oo mehboombale ah, sababtoo ah hadda reer SSC maxay Somaliland iskaga dulqaadeen ay xor u noqdeen? Yacni qabiil qabiil uma dowladay kara, Macalin Aadan. Dalkaana waa og tahay, ma kaaga sheekaynaye. Marka Xawaadle waa la iibsaday, waxa waaye waa qabiil qabiil u dowladaynayo, weligood iskuma kalsoono, waa raaciyayaal, ma fahmino waxa saas yeelaana. Markii hadda oo SSC dagaalka uu ka socday, ayaga dadkoodaha aa dhibaato u geynay maahane, inuu Muuse Biixi yimaado ayaga ma dhibaataynaynin, ma fahmino. Haddana waxa isqabsaday waa Xawaadle u shaqaynayo shisheeye iyo dad kale u shaqaynayo.
Waay, laakiin Sanbaloolsha hadda aad eedeynaysid taliyaha sirdoonka Soomaaliya wey, wuxuuna doonayaa inuu ra'iisul wasaare dalka ka noqdo, sidaasuu halgan ugu jiraa.
Waa i fahantay.
Marka hadduu ra'iisul wasaare dalka Soomaaliyeed uu gaaro, soo kama dhigna Xawaadle inuu ra'iisul wasaare noqdo markii ugu horreysay Soomaaliya?
Oo waxaa ku weydiinaa, nin Hawiyaha madaxweyne eh, annagana hadda Xawaadle haddaana Hawiyena ma tihin, Daaroodna ma tihiinaana la dhahaaye, nin Hawiyaha maa ra'iisul wasaare laga dhigaa? Sheekada ma isbedeleen?
Maya, isagu wuxuu raadinayaa, ma arkayse, macnihi haddii nin Daarooda uu yimaado ama nin Digil oo Mirifle ah ama nin Dir ah ama danwadaagba, macnihi inuu ra'iisul wasaaraha Hawiyaha ku mataluu doonaya.
Ani wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Haddaan ku dhahaa samba
Hello.
U shaqeeyo, Tigrena u shaqeeyo, diblomaasiya oo Etoobiyaan uhu wataa.
Waay.
Hadduu ra'iisul wasaaraa sheegtee madaxweyne uu dalka ka noqdana, ma ka mid ahaanaya ani.
Waay, laakiin Sanbaloolsha inuu Xawaadle dhabar jabiyo danta ugu jirta maxay tahay? Adi aragtidaada, gabar Xawaadlaa tahay.
Wuxuu ka naxaaya ma jirto, ilmihiisana dibadday u joogaan, Ilaahay kuma daraadee. Shisheeyena wuu u shaqeeyaa, Imaaraaduu u shaqeeyaa, Etoobiyuu u shaqeeyaa, Ingiriisuu u shaqeeyaa. Waa jaajuus, waa Soomaaliyana dhibaatuu ku yahay, anaa ku dhahaayo. Ummadiina lacaguu ku kala iibsaday.
Waay, laakiin haddii
Warkii aan sheegaayana cawaduu soo baxay, Xawaadlo waa arkeen.
Waay.
In runta in laysku sheegaa fiicane.
Waay, laakiin Xawaadle ugaasyadooda, ma arkayse, sidee loo iibsan karaa? Sawcay maahan ugaaska Xawaadle iyo odayaasha in la iibsado.
Maya. Maya, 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 annaga ugaas Ugaaskeena lama iibsanin. Ugaaska waa ka dhaqaaqeenaa ku yidhi, sidii Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble looga dhaqaaqay oo maamulka Jowhar loogu dhisay. Hadda ka hor ninay jidka ka soo wateen, waxay dhaheen waa ugaas, koofiyay u geliyeen, cimaamaday saareen, baakooray u dhiibeen, sababtoo labadan maamul laguma heshiinin. Odayaal annaga odayaal la gatayaa la geystay ma ahane, odayaal saxa maamulkaaniiti ma dhisin.
Waay, ugu dambayntii marka rajada Xawaadlo waa maxay marka? Ma dhufaysaday ku noqon doonaan? Ma dagaalkaa la gelin? Sidee xaalkooda noqonaya?
Soo lama dhihin nin af wax cuni xisho, waxa waaye lacagaa la wada siiyey. Almuhim ninkan wuu ka soo shaqeeyey. Hadda adigoo xaqiiba iska dhaafay Hiiraan, Xamar maanta maxaa ka taagan? Hal qof intuu soo baxa ma banaan bixi karaa? Dalkan abuushisheeyaa la wareegay, macalin Aadano. Dalkan xoreynu u baahan yahay. Reer Hiiraana ummadaasay kamid yihiin. Dhibaatada dalka haysatay ayagana ay kamid. Waa dad dowlad jecel, waa dad aad u fiican, laakiin hogaankay ka agoon ay ka noqdeen. Hogaanka hogaanay la'yihiin, wax hogaamiyay la'yihiin dadkan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo ma arkaysa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsadeenna cawada aad bay u kulushahay, waxay leedahay Hiiraan waa lala wareegay, ma arkayse waana loo dhameeyey. Aniguna cawada kadib ma arkayse macnihi maba rabo inaan hadlo. Waxaa qadka si toosa ugu jira UK. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Ha, just waxaan kala odhanaya wax kale maaha. Waxaan isbarbar dhigayay mucaaradkii ee dowladdii hore Farmaajo iyo hadda kaad ka sheekeynaysa siduu ahaa. Marka berigii hore mucaaradku isku qasnaa, kuwan hadda Kismaayo jooga, Garoowe iyo kooxdan Xasan iyo waa la wada socday, waxaa la isla ahaa mucaarad. Marka markaa mucaaradku haba iska ajendayaal kale haba ku jiraan hadday rabaan, laakiin wuxuu ahaa mid isku qasan oo ma garanaysaa, hadduu rabo dhinaca u bato, laakiin dad badan
Aad iyo aad Aad iyo aad.
ku jiraan, ma garat? Mana u ahayn mid macnaha guruubada isku haya siyaasadda sida dowladda xilligaa joogtay oo Farmaajo madax ka ahaa iyo maamulkeeda iyo mucaaradkii macnaha abaabulaa ee Xamar joogay iyo labadan maamul kama u baxsanayn macnaha daaqyadiisa iyo hadalkiisa iyo cidda macnaha suu yahayba. Wuxuu ahaa wax u dhexeeya laba group camal oo ishaya, ajende kasta ha jiro.
Waay.
Laakiin hadda markaa fiiriso mucaaradka waxaa jira
Cabdiyow, waxaan jecelahay inaad isdaba dhigtid, ma arkaysa macnihi hadalka. Qadka xogaho waa uu kaaga go'aya.
hawa wada Marka hadda waxaa jira hadda may maqlaysaa? Kasi may maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlayaa, isdaba dhig haa. Hello, hello.
Ha, arka dowladdeeda mucaarad, halo.
Cabdiyow, waxaan jecelahay inaad isdaba dhigtid, nadkan aad u dhowaatid, ku soco.
Halo. Marka hadda mucaaradku wuxuu egyahay labadii gruub ee ishayay, matalan ba mucaaradkii dowladda hadda xaq ahaantii dowlad mucaarad xoog loo dowladda ka soo horjeeda hadda ma jiro sidii berigii hore ay ahayd. Wuxuu ku kooban yahay Ina Khayre, BN Shariifka, Farmaajo maba hadlo, waa laga yaaba inuu si ugu jiro. Kii mucaaradkaas la waayey macnaha hadda marka dowladda wax laisku qabto waxaa loo bedelay in macnaha dowladdii iyadu mucaarad macnaha wax marka wax laysku qabsado sida arrintii badda oo kale iyo arrimihii doorashooyinka oo kale, in dowladdii intay isticmaasho dad shiciba ay tidhaahdo reer hebel waa amxaara camal, reer hebel wadaniyiin maaha camal. Marka waxaad moodaa mucaaradkii inuu hadda noqday mid dowladda lafteedu ka dambayso oo ay qabiilooyin ku weerarayso, ma garanaysaa? Sidii hore ma ahayn, berigii hore saa ma ahayn. Hadda waxaa maqlaysaa dhashii macnaha xabashida waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Bakool, waa maqlaysaa iyadoo qabiil loo saaranayo. Waxaa maqlaysaa Axmed Madoobaa la isqabsaday siyaasad ahaan, magac qabiil iyadoo le baad arkaysaa macnaha oo macnaha reer hebel waa sidan. Garowa marka la isqabsado waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay reer hebel waa sidan. Marka waxaad moodaa toonkii hore oo sidii mucaaradku ahaan jiray in dowladdana hadda intay ka bedeshay ay rabto inay macnaha label ah, macnaha si qabiil takoor camal ah, inay qabiil korka ka saarto wixii macnaha wixii naga soo horjeeda, matala arrinta baddaa la isku qabtay ama arrimaha doorashooyinka.
Waa reer hebel, Etoobiyaan bay wata. Waxaad moodaa inuu berigii hore oo mucaaradku berigii hore wuxuu ahaa laba guruub oo dan gaara isku haya ama wuxuun isku haysta oo intaa ku ekaysiiyey waxooda. Waa laga yaabaa inay faraha bulshada wax noocaasa, laakiin hadda waxaad moodaa sidii
Aad iyo aad.
sheekadii usoo waa dhashii xabashida inay u isticmaalayso mucaaradka, inay qabiilkeeda intay u tegayso, xukuumaddu intay qabiil raadiso, inay odhanayso reer hebel ha lagu mucaarad qabiil ahaan, sida reer hebel oo dhashii Itoobiyaanka, qolyaha Garow, macnaha matalan ba Kismaayo inta la eega Itoobiya
Aad.
ka yimaadeen, haddana waxaa la isqabtay, ha waa reer hebel. Marka dowladda waxaad moodaa inay hadda qabiilkii u isticmaalayso mucaarad ahaan, laakiin wuu ka sii xun yahay, mucaarad siyaasiya ma aha. Waxa weeye waa arrin qabiilaysan oo ah af Ingiriis waxaa clanization, macnaha inaad siyaasadii waddanka awalba way ahayd 4.5 iyo waxbaa wax lagu qaybsan jiray, laakiin inaad si firfircoon oo macnaha cod leh oo ficil leh aad miidiyada ugu isticmaasho qabiil adoo mucaarad iyo adoo ka dhigaya mucaarad qabiilna weerarto, waa arrin hadda soo korortay.
Waa gartay.
Laakiin waa arrin aad iyo aad u foolxun oo u ekaanaysa qabiil takoor. Ma garatay? Ma fahamtay waxaan sheegayo?
Waa ku fahmay.
Marka arrintaas hadda macnaha caafimaad ma qabto, waxay u eg tahay arrin macnaha idinka iyo annaga, ma garanaysaa, annagaa naga soo horjeedaan iyo madaxweynaha waa qabiilkayaga, oo dowladda ay noqonayso macnaha qabiil gaara. Wixii matalan ba wax ka sheego oo yidhaahda arrintan badoo kale ma fiicna, waa khalad, arrinta doorashooyinka kale aniga sida waxuma arko, in la yidhaahdo qabiilkayagii qabiil hebel baa kasoo horjeeda oo maagaya oo ma garanaysaa dowladda iyadii annagaa laho. Waxaa maqlayni arrin ah dastuurka Xasanaa le, Xasanaa qortay inay maqlaysaan u malaynaya. Dastuurka Xasan baa bedeshay, isagaa le. Marka wixii waxaad moodaa inay weji qof iyo weji qabiil yeelanayaan. Mana aha mucaarad macnaha caafimaad qaba oo waddankan dowladdiisa, dowladda waa dowladda ugu mucaarad yar. Waa laga yaabaa critic in lagu noqdo waxyaabo muhiima, sida 4.5 baa laisku qabsaday inaan la bedelin, lagama heshiin baa layidhi. Constitution baa laisku qabsaday, waxaa laguma heshiin, consensus ma ahayn baa layidhi, lama bedeli karo. Doorashooyin baa laisku qabsaday, waxaa doorashooyinka inaad adigu madaxweynuhu soo qorto ma aha, guddi uu leeyahay, guddi dhexdhexaadaa la rabaa. Waxay la mid tahay haddaa madaxweynuhu soo qorto kuwaas arbitare iyo koox wada socda oo koox kale la ciyaaraya. Doorashooyinka maamul goboleedyada oo layidhi dowladda inay taageerto xaq bay u leedahay oo macnaha observation ka noqoto, korjooge ka noqoto, laakiin inay iyadu xusho oo tidhaahdo hebel baa baxaya, hebel baa imaanaya, sharciga ma aha, waayo markaa maamulkii meeshu ka baxaya. Waxyaabaha unbaa lagaga hor yimid, laakiin waxaa laga dhigay iyo arrimaha badda oo kale oo layidhi inaan baddeenna wadahadal ka gallo ma ahayn, nimankan badba ma laha, heshiiskanu muxuu yahay, maxaa heshiisyada baarlamaanka loo keeni waayey? Marka wixii oo dhan marka waxaad moodaa marka waxyaabaha dowladda la weydiiyo, tusaale aawi awooddii ra-iisul wasaarahoo kale ayaa qaatay, aawi power sharing marka la weydiiyo, wixii macnaha dowladda waxay u turjumaysaa in qabiil laga soo horjeedo, magaranaysa, oo qabiilooyinka laga soo horjeeda. Anigu waa saan u fahmay, waa laga yaabaa dhegeystayaashaadu inay si kale u fahmeen.
Way isla qabiil baa laga soo horjeeda hadday u dhigaan xitaa dowladdu soo afar qabiil iyo bar ama shan qabiil soo laguma qaybsan, soo lagulama xisaabtami karo, lama dhigi karo qunsuliyadaha, wasaaradaha, taliyayaasha, dalcadaha qabiilka aan ku midownay noogu qaybiya xataa. Soo gar ma noqonaysa in lagula doodo qabiilka ay iyagu ma arkaysa dugsanayaan nafsadeeda?
Way tahay oo berigii hore markii dowladdii hore joogtay waad ogeed nabad sugidda muxuu ahaa qabiil buu ka soo jeeday, taliyaha ciidamada qabiil buu ahaa, ka booliiska qabiil buu ahaa. Marka si waxaa jiray dad badan baa ka muuqmuuqanayay oo kala duduwan, laakiin hadda sidii maaha. Waxaa moodaa hal gruub baa jooga oo kasoo wada jeeda hal koox. Marka saasoo iyada tahay xitaa waa la isweydiiyey macnaha maxaa loo qaybsan waayey, laakiin taa xitaa waxaa loo arkay, ma garanaysa, in ajenda kale ku jira. Hadda xafiisyo badan waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, horena wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, macnaha qof baa ku magacoona laakiin shaqa ma qaban jirin. Macnaha ra-iisul wasaare hadda nin baa ku magacaaban, laakiin xafiiskaa shaqadiisii ma taal meesha. Marka waxaad moodaa power grab waxa la dhahaa dhacay oo macnaha xafiiska powerka hal meel buu ku ururay. Marka macnaha marka waxyaabahan sheegay ka mid tahay marka la yidhaahdo saasaa ma aha, waxaa loo turjumayaa matalanba reer hebel baa naga soo horjeeda annaga oo qabiilka yaga maagaya. Markaasaa waxaa intii macnaha.
Dowladdu ay isku difaaci lahayd idaacaddeeda ama websitedadeeda ama afhayeenadeeda, waxaa soo baxaya guruubo macnaha dowladda u hadlaya oo magac qabiil, sidii ninkii caayi lahaa dadka jooga Bakool waa Amxaara dhashay camal macnaha, oo macnaha waxaad moodaa inay dowladdu rabto inay raadiso wax kasta oo ay dadka iskaga horkeeni karto, saan anigu fahmay kolley. Laakiin ma aha arrin fiican oo siyaasad caafimaad qabto ma aha. Tii hore ka caafimaad fiicneed markii hore Farmaajo la is haystay.
Waay, marka haddii dowladdan sidan ay ku socoto, maxay ku dhammaanaysaa marka? Ma 91-dii yaa loo noqonayaa?
Wallaahi 91-dii hadda berigaas laba micnaa laga wadaa baan u fahmay. 91-dii macnaha dagaalo qabiilaa dhacay. Hadda qabiilooyinkii lala dagaalamay meeshiiba ma joogaan, awood siyaasadeedna ma haystaan. Marka 91-dii baa loo noqonayaa, macnaha ma waxaa laga wadaa dagaal baa ka dhex dhici doona Xamar gudaheeda oo waa la kala qaybsan doona dadka hadda jooga, oo saasaa lagu qabiilo lagu dhibaatoon doonaa. Laakiin marka laga wado 91 baa loo noqonayaa, sawirka 91kii hadda meeshii ma yaallo, oo ma garanaysaa 91kii arrinta dowladda Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay hadda meesha waa ka baxday. Macnaha Farmaajo oo 91kii magacaas ku soo baxayn hadda meeshii ma joogo. 91kii baa lagu noqonayaa, Farmaajo xilligiisi bay soo baxday, isagii hadda meeshii ma joogo. Marka ma fahmi waxaa magaalada la qaybsan doonaa miya? Airportka reer baa qabsan doona, dekada ma reer baa qabsan doona, madaxtooyada? Marka saasaan aniga u fahmay. Laakiin kolley picturekii hore ee sawirkii hore ee magacan ku soo baxay ee xilliga Farmaajo